Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed Somaliland, idaacadaha kala duwan, marti sharafta, salaadiinteydaan jeclahay, uqaasha, marti sharafta kale ka soo qayb gashay madashan hadal jeedinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Hodan Abubakar Xasan oo mar labaad u sharaxan aqalka sare, aniga oo wejigayga niigu cusbayn. Waxaan ahay gabadhiinnii aad u codayseen 16-kii oo calafku ka hiiliyey oo laba cod layga badiyey. Maanta wejiyadeedii iskuma cusbideen. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa khudbaddayda. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan wax ku soo bartay, ku soo barbaaray magaalada Boorama. Waxaan u tartamayaa kursiga lambarkiisu yahay 57 ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan in badan ka soo shaqeeyey gobolka Awdal, magaalada Boorama. Aniga oo yar waxaan bilaabay inaan noqdo wariyihii ugu horreeyey ee gabadha ee ka shaqaysa gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaan ka shaqayn jiray TV-ga qaranka Somaliland iyo raadiya Hargeysa. Waxaan u ahaa reporter oo warka u soo dira magaalada Boorama, warka ka soo dira. Waxa aan joogay intii ugu badnayd magaalada Boorama oo waxbarashadeydii ay noqotay inaan xaggaas ku soo barbaaro. Waxaan ku darayaa, anigu waxaan ahay gabadh dhallinyaro ah oo waqtiga dhallinyarnimo, xoogga iyo xilkasnimo iyo garashadeeda u horeysa una hibeynaysa dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan isku soo taagay matalaadda shacabka Somaliland, anigoo qalbigayga ku haya dareen ku dhisan midnimada iyo garab istaagta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana xilkan u arka dariiqa dhabada xaadhaya helitaanka dowladnimada Soomaaliyeed oo midaysan. Guntii iyo gabagabadii waan soo koobayaa, dadku way daaleen. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan idin leeyahay idoorta idinkoo ii eegaya, idinkoo eegaya garaadkayga iyo garashadayda, balse gabadhnimadayda iyo gugayga aan eegayn. Idoorta idinkoo eegaya aragtidayda iyo midnimo doonka iyo isbeddel doonka, aniga oo raba inaan wax isbeddel ku sameeyo 4-tii sane ee na soo dhaafay, waxyaabihii la qaban waayeyna ummadayda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolladan ka soo jeedo, inaan wax allaale waxay u baahdaan aan kala shaqeeyo. Waxaan ku rajo weynahay oo carabkayga ku adkaynaya uqaashayda, salaadiintayda, adeeraday, ilma adeeraday oo ii codeeyay berigii hore, in maanta aad codka iigu hiilisaan labadii cod ee berigii hore layga badiyey. Waxaanan kalsooni ku qabaa insha Allah inaan ku soo bixi doono kursigaa insha Allah. Xaggaasaan kusoo gabagabay.
Way aad.